Soo dhawaada. Video waxaan kula wadaagi doonaa sida aad Play Store-ka aad markii application aad ka raadinaysid, kaliya application markaas aad doonaysid ama category applications oo kaliya aad ugu raadin kartid ayaan kula wadaagi doonaa. Markii aad Play Store-ka ugu jirtid, saa ujeedid, yani application walba oo ku jiro ayuu kusoo saari doonaa, kuwa aadan u baahnayn iyo kuwa aad u baahan tahay. Marka waxaan kula wadaagi doonaa habka aad application kaliya aad u baahan tahay ama category. Tusaale ahaan kale, application game haddaad u baahan tahay, game oo kaliya suu kugu soo saari lahaa. Haddaad u baahan tahay application yani waxyaabo kale ahna, yani application markaas aad doonaysid category-giisa, habka kugu soo saari lahaa, taas oo kuu fududeynaysa inaad si fudud application aad u hesho. Waxaa sameynaysaa hadda saa ujeedid, qaybtan wuxuu saaran yahay For You. Waxaa saaraysaa qaybta geeska ku qoran tahay categories aad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo bixi doona category aad u badan ayaa kusoo bixi doona, saa ujeedid: watch apps, watch faces, Android, yani auto, waxyaabahan oo dhan, books, business, yani education, waxaan oo dhan, entertainment. Marka adiga midka aad rabtid oo kaliya aad ku dhufanaysaa. Topic-yada yani ama applicationada la xiriira oo dhan ayuu kusoo saari doonaa, si fudud ayaad ku heleysaa. Tusaale application yani qoraallo oo kale, books oo kaleeto haddii aad rabtid oo kale, waxaad sameynaysaa tusaale ahaan oo kale education oo kale haddii aad ku dhufto, wuxuu iisoo saari doonaa keliya applicationada la xiriira waxyaabaha educationka ah. Saa ujeedid, only application education ayuu isoo saaray, saa ujeedid. Okay, taas waxay kaa caawinaysaa inaad si fudud aad u heshid application waxyaabaha waxbarashada la xiriiro. Marka habkaas aad u kala saaran kartaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysatay muuqaalka. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe si aad ula socotid muuqaalada dambe.